Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan wararkan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah weerarada Xuutiyiinta ay la beegsadeen Israel, dalka Netherland oo Ruushka ku eedeeyay isticmaalka hubka kiimikada ee dunida laga mamnuucay, taliyaha sirdoonka Ukraine oo sheegay inay quus ka taagan yihiin dagaalka ay Ruushka kula jiraan, hubka sirta ah ee Ruushku u samaystay difaaca diyaaradaha darowniska, kaasoo wax ku weeraraya shucaaca laysara oo la tijaabiyey, tirada dhimashada fatahaadii gobolka Texas oo sii korodhay, iyo baadigoobka maalintii shanaad weli lagu jiro dadka maqan. Waayaan ku bilowno weerarada Xuutiga ah ee Israa'iil. Weerarada Xuutigu ay ku qaadeen Israa'iil waxay ku beegsadeen goobaha muhiimka ee gudaha Israa'iil. Waxay 11 gantaal iyo diyaarado darownisa ku duqeeyeen madaarka Ben Gurion ee xarunta Talaabiib, dekadda Ashdood, dekadda Ilyaad iyo warshadda korontada ee Ashkelon. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer oo ay la galaan Israa'iil. Israa'iiliyiinta ah ayaa kala orod ku dhacay xilliga duqaynta Xuutigu dhacaysay, waxayna ku carareen goobaha lagaga gabado duqaymaha ee dhulka hoostiisa. Dhinaceeda, weerarada Israa'iil ay ku qaaday Xuutiga waxay ku beegsatay galbeedka Yeman, iyagoo ugu yaraan 20 jeer duqeeyey kaabayaasha dadweynaha ee magaalooyinka Raas Ciisa, dekadda Salif iyo warshadda korontada ee Raas Nabatieh. Israa'iil waxay ku sabaysay duqaynta dekadaha ee dalka Yeman in laga soo tahriibiyo hubka Iiraan. Iiraan dhankeeda ayaa cambaareysay weerarka Israa'iil ee Yeman oo ku tilmaantay inuu yahay ajende la mida xasuuqii Khasaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu falkaas ku tilmaamay weerar argagixiso, gaar ahaana duqaynta warshadda korontada ee Xudayda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa isna weerarka Israa'iil ku sifeeyey mid aan ku koobnayn Yeman oo keliya, balse ku jahaysan waxyeelada deganaanshaha gobolka. Markana waxaan eegaynaa dagaalada Ukraine iyo Rushiya. Dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa galay marxalad uu Ruushku xoojiyey duqaymaha uu ka geysanayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasoo awoodda la isticmaalaya ka badan tahay duulaamadii hore ee Ruushka. Waxa uu Ruushku xoojiyey dagaalada safka hore ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Waxaa jira dhul hor leh oo Ruushku ku sii siqayo kana qabsanayo Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu hore u sheegay goob kastoo ay tallaabsadaan ama gaadhaan ciidamada Ruushka oo Ukraine ka mid ah in ay iyagu leeyihiin. Awoodda ciidan ee xooggan ee Ruushka waxay Ukraine ku tilmaantay in aanay iska caabiyi karayn xilligan haddii aan Maraykanku sii wadin taageeradii qalabkii militariya hakatay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu qirtay guuldarrada ka soo gaadhay dagaalka kadib markii uu Trump joojiyey sahayda hubka. Trump inkastoo xilligan uu oggolaaday inay Ukraine ka caawiyaan gantaalada difaaca cirka, haddana maaha mid ku filan inay Ukraine guul ka keento dagaalka Ruushka sababahan dartood. Ukraine ciidankeedu waxay noqdeen wax dhintay, dhaawacmay iyo qaybo maxbuus ahaan loo qabtay. Ciidamada hadda dagaalamayaana waa kuwo niyad jabsan. Arrimahan waxaa caddayn u ah taliyaha sirdoonka Ukraine Kirill Budanov oo sheegay inaanay u bannaanayn waddo ay dib ugu celin karaan ama ku difaaci karaan ciidamada Ruushka. Kiyefna ma joojin karto, ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Ukraine Budanov. Waxa uu intaa ku daray in wadaxaajoodka oo keliya ay wax ka beddeli karaan xaaladda. Taliyaha sirdoonka Ukraine Budanov waxa ugu baaqay ciidamada Ukraine inay sii dagaalamaan, inkastoo haddana uu muujiyey in aanay jirin isbeddel macno leh goobaha dagaalka ilaa wadahadal nabadeed yimaado. Waa inuu rumaystaa qof kasta kelmadaha Putin oo ah goob kasta oo ciidankaygu tallaabsado annaga ayaa leh, ayuu yidhi Budanov, taliyaha sirdoonka Ukraine. Walaaca la soo darsay Ukraine waxa uu sii xoogeystay weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushku ku qaaday magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Kiyef, oo xilli habeennimo uu ku duqeeyey mar keliya 550 diyaaradood oo darownisa iyo 11 gantaal. Markana eedaynta dowladda Netherland ee Ruushka. Dowladda Netherland ayaa Ruushka ku eedeysay inuu u isticmaalay dagaalka Ukraine hubka kiimikada ah ee laga mamnuucay dunida, gaar ahaana maadada chlorpicrin.
Wasiirka difaaca ee dalka Netherland, Ruben Brekelmans, ayaa sheegay inay xaqiijinayaan in Ruushku u isticmaalay hubkan kiimikada ah ciidamada Ukraine ee ku jira dhufaysyada difaaca si ay uga baxaan kadibna u laayaan. Wasiirka Netherland waxa uu yidhi: "Xoojintayadu waxay qayb ka tahay isbedelada aanu ilaalinaynay sannado," halka Ruushku isticmaalka hubka kiimikada ee dagaalkan uu noqday mid caadiya oo isagu uu jaangooyo islamarkaana uu fidiyo. Waxaan u codsaday wasiirka Netherland in cunaqabatayn dheeraada la saaro Ruushka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ciidanka ee dalka Netherland, Peter Riesen, ayaa ku tilmaamay arrintan inaanay ahayn mid ku kooban goobaha dagaalka ee ciidamadu isku hor fadhiyaan, balse ay tahay barnaamij baahsan, waana sababta aanu u bandhigayno waxa Ruushku qabanayo si aanay u sii socon. Waxaa Mr Peter intaas ku daray in Raashiya waddo cilmi baadhis la xidhiidha hubka kiimikada, islamarkaana ay howlgelisay koox saynis yahana oo u xil saaran ballaarinta barnaamijkan. Muuqaaladani waa kuwa lasoo bandhigay ee loo isticmaalayo caddaynta ciidamada Ruushka ee hubka kiimikada. Hore waxaa arrintan loogu eedeeyey Ukraine inay dagaalkan u isticmaashay hubka kiimikada ah. Arrimahani waxay muujinayaan cabsida Yurub ka qabto horumarinta dhinaca hubka ee Ruushka ee kor u sii socda. Dhinaca kale, hubka cusub ee sirta ee Ruushku ku isticmaalay diyaaradaha darooniska Ukraine ayaa xilligan xogo koobani ka soo baxayaan. Waa qori laser ah oo burburin kara diyaaradaha darooniska, inkastoo aan sawir ku filan laga qaadin qalabkan. Waxaa la arkayaa qayb yar oo ka mid ah oo kamarada lagu muujiyey iyadoo wax olol u eg tuuraysa. Waa shucaac dilaya oo aan la arkayn cadowgana halkiisa ku gubaya. Waa tijaabada hub difaac oo loogu talagalay diyaaradaha darooniska. Hubkan difaaca ee laserka ah waxaa loo bixiyey Ray Gun. Muuqaalka tijaabada ee lasoo bandhigay waxaa Ray Gun uu sii deynayaa shucaac burburinaya matoorada diyaaradaha darooniska masaafo dhan 500 oo mitir, oo ah sida xilligan tijaabada loo dejiyey, laakiin marka dambe laga sii kordhin karo. Markana Maraykanka, gobolka Texas, fatahaadda biyaha webiga Guadalupe iyo roobabka lixaad kale ee ka da'ay halkaasi ayay sii korodhay tirada dhimashada, waxaana ilaa iminka la tilmaamaya inay ku dhinteen 91 qof. Welina waxaa socda baadigoobka dadka maqan. Masiibadani waxay dhacday Jimcihii. Roob weyn ayaa subaxdii bilowday. Wakhti yar oo ku siman 45 daqiiqo ayaa Texas waxay ahayd mid biyuhu dulmareen kadib fatahaadda webiga Guadalupe oo dul maray wax kasta qiyaas dhan 25 mitir. Dhirtii waxay noqdeen qoryo taagan, guryihiina waxay noqdeen xashiish. Halkani waa kaamka samarka ee hablaha ee Texas. Waxaa dul maray webiga. 750 hablood ayaa ku sugnaa ka hor masiibada. 17 ka mida ayaa la waayey. Waxaa socota baadhistii badbaado ee la galo abid taariikhda. Waxaa dadka laga baarayaa dhulka, dhirta jajabtay iyo biyaha weli fadhiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga masiibo qaran, waxaanu sheegay inuu imanayo meelaha fatahaadu ka dhacday maalinta Jimcaha ee soo socota. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkan. Daawadayaal, waxaan dhammaantiin idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.